Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosan oga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Haddaba maxaad kala socotaa shirka ka socda magaalada Garoowe iyo qorshaha la doonayo in lagu qaarajiyo qarnimada Soomaaliya?
Yo, hey, check this out.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu shir uga socda magaalada Garoowe, caasimada Puntland, shirkaasoo ah shirka la doonayo in lagu qorsheeyo ka takhalusida iyo qaarajinta qarnimada Soomaaliya. Iyadoo uu dalka ku jiro xaaladtii ugu xumeed abid uu soo maro, iyadoo maalnimadii shalay oo Talaada ahayd magaalada Hargeysa iyo Boorame uu booqasho ku tegay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka xoogga ku dhisan Israa'iil, iyadoo qorshaha shirka oo wasiirkaasi booqashada ugu tegay ay ahayd in ay qiimeeyaan saldhigga military ee doonaya inay ka dhistaan magaalada xeebeedka Berbera. Haddaba qorshaha mucaaradka Soomaaliya iyo shirka Garoowe ka socda iyo xaaladda dalka uu ku jiro waa laba shay oo kaaf iyo kala dheeri ah. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waa in ay dareemaan xaqiiqda, islamarkaasina u sare istaagaan midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii ay kula tahay oo fikradaada ah, fadlan qaybta hoose ee commentiga wareeb. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarke oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.